Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa: Arsenal miyay ka faa'iideysan doontaa fursada dahabiga ee horteeda ah kadib markii kooxda kubadda cagta City iyo Liverpool kooxda kale la jiiday, iyo weliba fursadoodu inay sii dheereystaan hogaanka horyaalka? Tabinteena ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaa caawa fursada ay haysato mar kale hogaankeeda ay soo ceshato iyo suurtagalnimadeeda ayaan ka hadli doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Barcelona iyo sida saaka dunida ay uga hadlayso kadib wacdaradii furitaanka garoonka Camp Nou. Sidoo kale waxaan soo mari doonaa mas-uuliyadda yaa qaadanaya Liverpool, waxaa ku dhacaya Pep Guardiola oo isagu laga fujin kari waayey kamiramaadinadii garoonka markaa ku sugnaa habeenkii xalay toole, iyo dhacdooyin kale oo quseeya dunida kubadda cagta. Ciwaanada ugu waaweyn jaraa'idada caalamka ayaa hal iyo laba ka dhihi doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay. Wax badan baa laga hadlay oo laga sheekeeyay dunida kubadda cagta. Waad ogtihiin kulamadii dhacay xalay toole, laba xalqadood baan ka sameyn. Sidaas daraaddeed natiijada inaan kugu soo celiyo wax badan adigu kuma aha, laakiin waxaan eegi doonaa maxaa laga yidhi. Tusaale, City xalay waa la garaacay. Eddie Howe ayaa su-aal la hordhigay. War waxaa la yidhi, ahmiyadda idiin leedahay guushan oo kale maxay ka dhignaanaysaa? Waxa uu si cad ku soo koobay: "Waanu ku dhoweyn," buu yidhi, "annagu markaasi waxa ugu fiican aan leenahay inaan soo bandhigno, waana ku guulaysanay qeybtii hore." Markaa wuxuu ka hadlay City iyo difaaceedu, qaladaadkii dhacay, iyadoo weliba markaas ugu guuleysteen. "Aad baan ugu faraxsanaa," buu yidhi. "Guusha City kalsooni bayna siinaysaa. Inaan City ka guulaysano wax weyn bay nagaga dhigan tahay," buu yidhi. "Annagu yacni wax caadi ah ma aha." Pep oo xalay toole kameramaanadii laga fujin kari waayey kadib markii uu ka xarooday go-aanada ay qaadanayaan VAR iyo weliba garsoorka Ingiriiska. Odaygu waa carooday. Wuxuu yidhi: "Horyaalka Ingiriiska waa dacayad aan caadi ahayn. Newcastle waa koox xoogan," buu yidhi, "laacibin cajiiba, tababare unbelievable. Waan ka xumaay," buu yidhi, "habeenkan dee awoodeennu ma haysanin," buu yidhi. Marka fursad bay heleen, waa ka faa'iidaysteen. Laakiin wuxuu ka hadlay Donnarumma iyo weliba sida u badbaadiyo kooxdu. Ficlan unbelievable buu ahaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay garsoorka. Wuxuu yidhi: "Juhdi baan bixinay," buu yidhi. Markaa laakiin markaad eegtid dee garsoorku waxyaaba badan baa markaasi marka aad buu u dhaliilayaa, far buu isagoo ku godaya. Wuxuu leeyahay kuwan wax badan ayaa ka qaldan, inay istoosiyaan bay ahayd. Odagu dhaliilo adag buu u jeedinayaa, dhaliilo adag ayuu u jeedinaya. Wuxuuna markaasi ka xun yahay go-aanada ay qaataan garsoorka ee City wixii xalay ku dhacay. Liverpool saaka cidaan ku maadeysanayni ma jirto. Kooxdii kubadda cagta ahayd Manchester United taageerayaashoodu waa ku maadeysanayaan. Iyagu waxay leeyihiin guuldaradii 17aad baa ku dhacday sanadka 2025 kooxda kubadda cagta Liverpool. Ha, 17 guuldaro. United oo sidaas u dhibaatoonaysa xitaa kuma dhicin guuldarooyinkaas. 14 guuldaro bay qabaan. Kuwan 17 biljumla loo siiyey, biljumla. Ha, tafaariixa xitaa ma qaataan. Marka aad baa wixii ku dhacay la ogaa, macnaha taasoo ka dhigan 10kii kun ugu dambeeyey Liverpool 18 gool baa laga dhaliyey, 12 gool bay dhaliyeen, lix gool baa lagu lahaanaya xitaa haddii laga jaro tiraday dhaliyeen tirada markaasi laga dhaliyey. 10kii kun ugu dambeeyey toddoba jeer bay guuldaraysteen, saddex bay guuleysteen keliya, taasoo kutusinaysa xaaladdu inaysan sahlnayn. Virgil baa su-aal la weydiiyey, waa Van Dijk. Wuxuu yidhi: "Mas-uuliyaddeena waa qaadanaynaa, xidigaha iyo staffkuba. Marka goolal aada u fudud oo aysan ahayn nala ka dhaliyo annagoo Liverpool oo kale ah, annagaa nala ka dhaliyo," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed waa qaadanaynaa guuldarrada annaga nagu dhacday." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Mid baan idiin sheegayaa," buu yidhi, "aad baan uga xunnahay waxa dhacaya in Liverpool markii ugu horreysay saddex gool iyo ka badan laba kulan oo xiriira baagga loo garaaco. War tan iyo 1965tii ayaa laga hadlayaa, waa 65tii. De waa wax aan caqligaaga gelayninba, marka caqligaaga xitaa ma gelay. 70 sano lagu sii dhowi rikooro sidaasi ah ayaa jabay. Marka taariikh kale oo madow ayaana loo diiwaangelinayaa qolyihii Liverpool ahaa. Jamie Carragher wuxuu weerarayay Mo Salah uu lahaa mishaarka la siiya, annagana lama siin kan wa kan wa. War adigu Salax iyo wax lamida iska daayay, Marouane Fellaini baa ku sheegay adiga. Markaas buu ku yidhi: "War ninkaas jalaabuhu meelaha ku kici jiray gala," buu yidhi, "YouTube eega muxuu soo qabtay."
Marka ninka Salax waxaa ka sheegaya legendnimadiisa xitaa wuu ku haystaa. Marka war Gerrard waanu garanay adiga, laakiin maxaad ahayd? Who are you? Marka adigu de Salax waxaa ka sheegaysa de eeg wax uu qabsaday, unbelievable. Horyaalka Jarmalka nin baa gacan loo taagaya, Kane si fudud Ballon d'Or kuma qaadi doono. Nin la yidhaahdo Michael Olise laba gool iyo saddex assist shalay markuu sameeyey, ciwaanada waaweyn ee Bild iyo kuwii kale ee Jarmalka isagabaa haysta. Qiimeynta 10 lagu qiimeeya dhammaan wargeysada wax qiimeeya gal, mid kastaba waxuu siiyey makan mise wax kale, 10, 10, 10, 10, mid kastaba 10 bay siiyey, sababtoo ah waxa uu qabsaday baan waxaan sahlanayn ahayn. Unbelievable buu ahaa mustawihiisu, waa cajiib. Marka waxaa leeyahay waa best winger marka laga soo tago Lamine Yamal. Kadib Yamal, ninkan waa ninka labaad baa leeyahay markaa ee unbelievable. Yamal haddaan usii gudagalno, horta qolyaha Barcelona shalay waa wacdareeyeen. Ha waxa u bilowday jawi qurux badan, dhalin toddoba, shan, lix waa ku badanayaan baryaha. Marka shalay afar gool bay dhaliyeen, clean sheetna waa qaateen. Kulankoodii ugu horeeyey ayay Camp Nou kusoo noqonayaan. Heer darajo aad arkaysa ninka cajiibka ah ee Fermin, unbelievable isagu yahay. Waa markii ugu horeysay Camp Nou isagoo ku ciyaaray, toddoba gool iyo afar assist buu leeyahay xilciyaareedka ninkaas. Weliba 100 gool ayuu dhaliyey waayihiisa caalamiga ninkii ahaa Ferran Torres, oo Barcelona ku jirto, oo City ay ku jirto, oo Valencia ay ku jirto, oo xulkiisa uu ku jiro. Marka xalay wargeysyada waaweyn waxaa markaasi qabsaday Lasaka assistigan aad arkaysaan, kubaddaasi faraha foodeeda Lamine uu isagu ku tuuray ee uu dhaliyey Fermin waxay noqotay hadalhaynta saaka. Kubad kale oo lagu mateli karo ma jirto baa leeyahy. Ciwaanadii oo dhanba iyada ayaa haysta. Marka aad baana loo ammaanay runtii. Waxyaabaha xalaytoole ka dhacay garoonka gudihiisa waxaa ka mid a wiilka cajiibka ah ee Nico Williams. Taageerayaasha Barcelona xalay caano uma sokorayn, digada bay ka dhigeen, dukun baa laga dhigay ninkii, baaba baa loo daaray. Waxay yidhaahdeen, adigu halkan waa Camp Nou, barasho wanaagsan, adiga ayaa u baahan mar walba Camp Nou. Johan Cruyff baa waqti dhihi jiray, ninka aan Barcelona isagu rabin ee in u soo orday isaga aan rabin yuusan imaan. Haddaadan jeclayn Barcelona ha u ciyaarin, ha u imaanin. Ha ninka marka kubadda markuu taabtaba waa lagu furinay. Wow, garoonkuna haddee kii Olombikada oo kale ma ahayn. Olombikada hadday qayliyaan iyo haddaysan qaylin lama kala jeclayn, laakiin hadday kugu qayliyaan kubaddii baad tuuraysaa, ma u dhowaanaysidba, marka waad ka cararaysaaba. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa laga yaabay, waxaa la yidhi kuwan kuwa meel u socda maaha. Haddaba Hansi Flick qiso yaable buu soo bandhigay, weliba qalbiga markaa badashay cushaaqda Barcelona. Wuxuu yidhi, sanado ka hor halkan baan imid buu yidhi Camp Nou oo aan daawasho u imid. Waqtigaas heerka saddexaad baan macalinka ah, yacni Serie heerkood sooma, heerka saddexaad baan macalinka ah, waa laiga soo ceeriyey. Markaas baan doortay buu yidhi halkan inaa imaado. Waxa uu yimid garoonka Camp Nou si uu daawado ugu nafisa bis. Halkan anigoo fadhiya baan is eri buu yidhi, kursigaas tababaraha uu fadhiya muujeedaa, maalin un waad fadhiisan doontaa. Hadda riyadeydii way rumowday buu yidhi. Waa qiso aan la rumaysan karin, isla markaana muujinaysa shaqada adag. Markaa weliba aada rumaysid wax saxan aad samaysid, akhirkii waa suuragelaysa. Laacibiintu waxaan leeyahay buu yidhi, haddii aad awoodaan oo aad isku daydaan inaad samaysaan, waad samaynaysaan haddana marka, laakiin shaqo adag qabta. Hadda waxaan ka fikiraynaa waxaan anagu leenahay, qualitygeena waan rumaysanahay, ka koox ahaan aan u ciyaarno, wax walba waa suuragal buu yidhi. Marka sanado badan marka ma hilmaamo buu yidhi, anigu kooxda heerka saddexaad laiga soo celiyay, Camp Nouna imid, aan yidhi halkaas baan fadhiisan doonaa maalin un, maantana waan fadhiyaa buu yidhi. Runtii qiso jamiil bay ahayd. Xalay waa uu iska ilmeeyey ninkii ahaa Laporta. Wuxuu yidhi waxaan lama qaadan karo, ha waxaan lama qaadan karo buu yidhi. Weliba dee 22-kii bishii Sebtembar ayaa ugu dambeysay Barcelona oo clean sheet qaadata. Marka Getafe bay ahayd waqtigaas. Dee odaygu waa ka Juan Garcia baa goosha ugu jiray. Maalmo yar kadib uu dhaawacmay. Hadda 22-ka November shalay buu soo noqday. Waxaad arkaysaan Juan Garcia Waxa uu isagu noqonayaa marka 2 bil kadib markii ugu horreysay bay clean sheet qaadanayaan. Marka ninkaas baa usoo noqday oo cajiib oo unbelievable. Marka shirkiisa jaraa'id Felix sidoo kale xidigiisa buu ka hadlay, booska xidiga saddexaad oo ka ciyaarsiiyey burburiyaha buu ka hadlay, aad buu markaa u sheekeeyo weliba guushaas ay gaareen. Xitaa Pedro Neto wuxuu yidhi: "Barcelona inaan wajaho waan u xamaasadaysanaa," buu yidhi. "Waxaan lagu bootayo Barca, Barca, Barca noo keena," buu yidhi, "kuwan dhig dhibcaana dhahaya ka qaadaya garbaashaya." Chelsea baaba laga celcelinayaa Barcelona. Chelsea ilma cajiib bay haystaan, ilma cajiib bay haystaan. Qualitygooda ma aragtay Chelsea diidiku? Wow, unbelievable way. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona garoonka Camp Nou aad bay habeenkii xalaytoole u dabaaldegeen, weliba unbelievable bay u ahaayeen markaasi. Haddaba marka laga soo tago xidigihii iyo dhammaan cid kastoo Barcelones oo guushaas u dabaaldegtay, waxaan eegi doonaa maanta kulamo badan baa jiri doona. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa kulanka derbiga waqooyiga magaalada London. Ha dee kulankaas waa midaan laba ka wada quslinayn, kulan kulan dhaafay way. Arsenal kulankaas wuxuu kaga dhigan yahay guul iyo ama geeri. Waxay wajihi doonaan Tottenham, ciyaartu Emirates bay ka dhici doontaa. Kulankan labada naadi waxay wada ciyaareen dhammaan tartamadoodil 186 kulan. 77 kulan oo ka mid ah kooxda kubadda cagta Gunners baa guuleystay, 80 iyo 59 kale kooxda kubadda cagta Spurs baa guuleystay markaa, halka 50na barbaro markaa isagu ah. Saddexdii kulan ugu dambeeyay haddaan kuu sheego, Tottenham baa horta mid July 2025 gool iyo waxbay Tottenham ku badisay. Kii ka horreeyay labada iyagaa la garaacay 2-1, kii kasii horreeyay 1-0. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal in keliya gool qura sideedii kulan ee guriga Arsenal lagu ciyaaray ee Tottenham ay markaasi gool kaliya ku dhaliso wax u qurux badan maaha markaas. Yacni markaad eegto Arsenal sideedii kulan ugu dambeysay fiiri ee dhammaan tartamadooda xilciyaareedkan kasoo tagta Tottenham, gool baa laga dhaliyay gurigeeda, gool baa looga dhaliyay, Haaland baana ka dhaliyay ciyaartii 1-1 bay ahayd. Marka cidan shabaqooda wax ma laga dhalin karo. Tottenham waa kooxda keliya baa lagu leeyahay, waa kooxda keliya ee banaanka aan lagu soo garaacin xilciyaareedkan, afar gool iyo hal barbaro. Sidoo kale waa pointi kale oo xoogan, yani banaanka Arsenal gurigeeda waa la imanaya, soo iyaga banaan bay u tahay banaankan xilciyaareedkan unbeaten bay ku yihiin. Waa Tottenham way shidanta dhanka. Marka waxay dhaliyeen gool marka la eego kubadaha dhulka yaallaa marka laga tago rigoorooyinka, waa kooxda ugu badan Premier League xilciyaareedkan goolasha ugu badan ee koornooyinka, free kickada iyo karoosada ugu fiican. Marka waxaa lagu leeyahay dee 50% bay awoodooda ku haystaan. Marka dee waa wax cajiiba. Tottenham waa kooxda ugu yar laba gool bay dhaliyeen, halka 10 ay sii marayaan kuwan. Marka Thomas Frank, tababaraha Tottenham, waxay noqonaysaa ciyaartiisii ugu horeysay ee Arsenal isagu wajaho tan iyo August 2020kii. Markaa waqtigaas ad ogtihiino ma sahlana. Waxaa laga hadlayaa oo ciyaarta derbiga waqooyiga magaalada London, kulankan kulan Harry Kane isagu iyo Son labaduba, yacni midkood way wadan jireen, laakiin Son la-aan iyo Kane la-aan inay noqoto waa ciyaartii ugu horreysay baa leey labadu isku wajahaan. Marka waan sugi doonaa, xiise gaara bay noqon doontaa. War caawa Real Madrid iyo waxaa jirta Elche. Madrid mid baan leeyahay, ilmaha yaryar tabar inaysan haynin waan ogahay, laakiin lugihiin idinku ha isku cunina. Markaa horyaalkana ha qaribina. In la isku dhowaado maalin dhibic, laba dhibcood, saddex hadday ugu badata baan doonaynaa, laakiin horyaal mar hadday fakato 9 dhibcood, 10 dhibcood, 12 dhibcood, dhadhankii waa beelaya. Horyaalkii waxay noqonaysaa 10 kun isagoo dhiman in horyaalkii la qaado, xiisihii dhan baa dhimanaya. Marka kooxda Elche iyo weliba Real Madrid ayaa is wajahaya. 11 jeer bay is wajaheen. Elche weligeed kama guuleysan Real Madrid dhammaan tartamadooda. Sagaalka jeerna, 9 jeer oo kamid ah 11 kulan Madrid baa guuleystay. Sidoo kale laba barbaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyay haddaan kuu sheego, dherigaaga ma karayo. Markii ugu dambeysay dhibic ay ka heshay kooxda kubadda cagta Elche Real Madrid waxay Janaayo 23-keedii 2022. Labadii kulan ka dambeysay madna saddex bay ku adkaatay Madrid, marna afar bay ku adkaatay. Markaa sidaas daraaddeed chance bay markaasi kooxdan rabtaa si ay ugu guuleysto. Markaa 5ta galabnimo naadiga Aston Villa Leeds baa jirta. Markaasi 7dii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika ciyaarta xiisaha badan Arsenal iyo Spurs baa jirta. Markaasi sidoo kale isla waqtigaas 8dii qadar 30 daqiiqo waxaa jiri doonta Getafe iyo weliba Real Madrid iyo Atletico Madrid. Elche iyo weliba Real Madridna 11ka habeenimo Ayay noqonaysaa ciyaartaas, xiisahaas bay markaa lahaan doontaa. Ciyaarta kale xiisaha leh waxaa waaye derby Milano, Inter. Ha Interista haddaan nahay, Milan baa markaasi martigelinaya caawa Inter. Inter waxa waaye Inter horta aniga si kasta oo Milan marka aan uga adkaado ma i dhaafayo markaasi xanaaqeeda. Waxaan xasuustaa 2005, 2006 haddaad xasuusatay, marka Adriano markuu joogi jiray, Champions League markay naga reebayeenoo diidda la gubi jiray, waa xasuustaa garoonka laqiiqa markaa laga sameyn jiray. Waqtigaas oo kale madax xanuun bay markaasi Milan nagu haysay. Waayo Milan way shidnayd runtii, way naga adkayd fir marka la eego, xataa anagoo cajiib ahayn saddex leey ku guuleysan 2009 Mourinho waagiisii. Laakiin qofka Interistaha ah waqtigaas hadduu soo xasuusto oo daawadayba waa gocanaya. Marka mar walba kulankan ahmiyad buu u lahaanaya. Sidaas daraaddeed Interisto Inter waxaa laga rabaa in kulankan ay meel iska saaraanoo waan sugi doonaa caawa iyaguna 9-kii qadar 5, waa 11-ka oo la rubuc markaasi. Isla Real Madrid waqtiga dhamaanaysa waa soo dhamaanayaan marka ama ka hor 15 daqiiqo bay dhamaanaysaa. Aad wanaagsantii daawadayaal, sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.